Warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno sidee qaadkii ay joojisay dowladda federaalka weli lagu soo geliyaa Xamar, yaase iska kaashanaya. Warbixintan waxaan ku falanqayn doonaa cidda qaadka soo gelisa caasimadda iyo iskaashatada ku midooday in qaad si qarsoodi ah loo soo geliyo caasimadan Muqdisho. Ayada oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay joojisay qaadkii dalkan iman jiray, dhowaanna Muqdisho ay ku gubtay qaad si sharci darraha dalka loo keenay, ayaa waxaa sii socda in Muqdisho lasoo geliyo qaad. Sida aynu ogaanay, sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, xubno ka mid ah shaqaalaha garoonka Muqdisho ee qaadka qaabilsanaa iyo ganacsato ayaa iska kaashanaya qaad si kontrabaan ah lagu keeno Muqdisho, kaasi oo si caadi ah loogu iibinayo suuqyada caasimadda. Qaadkan ayaa doomo uga dega xeebaha Jasiira, Ceelmacaan iyo kuwo kale ee duleedka Muqdisho, waxaana lagu soo geliyaa suuqyada magaalada gaadiid ay wataan ganacsato ay weheliyaan saraakiil sare iyo ciidamo. Markii qaadka guryahooda lagu geeyo wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan xafiisyada kala duwan ee dowladda ayaa inta kale lagu iibiyaa qiimo aada u sarreeya suuqyada caasimadda. Dhinacyadan iska kaashanaya ayaa lacag aada u badan ka sameeya qaadkan sida sharci darada ah lagu keeno magaalada. Wararka ayaa sheegaya in marduufkii qaadka oo horey magaalada u joogay qiyaastii lacag dhan $20 uu hadda gaaray lacag gaaraysa 150 ilaa 200 oo dollar, taas oo ay awoodaan dad yar oo u badan mas-uuliyiin iyo ganacsato lacag haysta. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday inay joojisay qaadka, waxayna meel fagaaraha ku gubtay qaad si kontrabaana dalka lagu soo geliyey. Qaadka ayaa horey looga digay inuu sii faafin karo cudurka coronavirus, maadaama gacanta lagu soo jarayo islamarkaana lagu soo raro, iyadoo ay Kenya qayb ka tahay dalalka uu cudurkan ka dilaacay. Dowladda Kenya ayaa lacag malaayiin dollar ah oo ka badan nus milyan maalin kasta ka macaashi jirtay qaadka Soomaaliya loo iib keeno, oo ah xarunta ganacsi ee ugu weyn qaadka la geeyo ee Kenya ay ku leedahay Afrika. Sidoo kale Soomaaliya waxa uu qaad aan yarayn cadadiisa isna kasoo galaa dhanka Itoobiya oo la marsiiyo gobolada xuduudda la leh Itoobiya, taasi oo fududeysay in gobolada qaar ee dalka qaadka si caadi ah loo kala iibsanayo. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday in si kontrabaana loo soo geliyo qaadka, taas beddelkeedana ay iclaamisay in ay gubi doonto haddii qaad lasoo geliyo muddada xayraadda ee saaran tahay guud ahaan dalkan Soomaaliya. 24-kii bishan Maaj, ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ayaa qabtay qaad si qaldan loo soo gelin rabay magaalada. Wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa amartay in la gubo qaadka la isku dayay in sifo sharci darro ah loo soo geliyo Muqdisho, sida warbaahinta u xaqiijiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Wasiirka ayaa xusay in jaadkan la isku dayay in lagu soo dhex qariyo fasixii duulimaadka labada maalin ahaa ee loo sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanibnaa qaar ka mid ah garoomada caalamka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho soo gaarayay qaad lagu soo daabulay doomo, waxaana lagu kala iibinayay qiimo aada u sarreeya, waxaana meelaha qaar halkii marduuf lagu kala iibsanayay lacag u dhexeysa 150 ilaa 200 oo doolarka Mareykanka ah, halka markii hore lagu kala iibsan jiray $20 oo keliya. Ganacsatada qaadka soo dejisata ayaa isku dayay inay ka faa'iideystaan fursadda labada maalin oo ay dowladda Soomaaliya fasaxday dhowaan duulimaadada caalamiga ah, waxayna qaadka kusoo dhex qarinayeen boorsooyinka iyo jeegaga lagu soo qaato hilibka odkaca. Taasina waxay sababtay in laamaha amniga garoonka Aadan Cadde ay gacanta ku dhigaan qaad, halkaana uu ku gubay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Muuse Macalin, isagoo sidoo kale digniin adagna u diray dadka qaadka sida sharci darrada kusoo gelinaya caasimadda, oo uu sheegay in xukunno iyo ganaax lacageed la dul saari doono. Si loo yareeyo qaadka kontrabaanka ah ee lasoo geliyo magaalada, dowladda federaalk Soomaaliya waxay qaaday tallaabo kale oo ah in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadadii gudaha ay diyaaraduhu ku tegi jireen gobolada dalka iyo caasimadaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaana macquul ah in xayiraadan cusub ay hoos u dhigi doonto qaadka sharci darada ah ee yimaada weli qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa qaadka lagu geeyaa gawaarida xamuulka oo kasoo tallaabaya xuduudaha dowladaha Kenya iyo Itoobiya, taasoo hareer marsan amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa inaan la soo geli karin xuduudaha dalka muddo ku siman 18 maalin.
Goobaha qaadka laga soo guro ee ku yaala Kenya ayaa hadda sare u qaaday howlahoodii shaqo, waxaana deegaano ay ku jiraan Puntland iyo Somaliland ay si maalinla ah u geeyaan qaad, taas oo ka hor imaaneysa xayiraadii caalamiga ahayd ee dowladda Soomaaliya oo ahayd in dalkaan la soo gelin karin qaad muddada xayiraada dhammaan dalkan ay saaran tahay. Soomaaliyana waa suuqa ugu weyn ay Kenya ku leedahay caalamka oo dhan, gaar ahaana Geeska Afrika, waxaana Muqdisho si maalinla ah u iman jiray ku dhowaad 40 diyaaradood oo sida qaad. Maamulka Puntland ayaa dhowaan soo saaray amro ka dhana maandooriyaasha oo uu ku jiro qaadka, waxaana warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland lagu mamnuucay in gebi ahaanba deegaanada maamulkaasi lasoo geliyo maandooriyaha, iyadoo ciddii lagu arkana la sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Inkastoo weli amarkaas uusan u muuqan mid ka dhaqangalay Puntland, ayaa haddana waxaa si hoose qaadka weli uu soo galaa deegaano xuduudda u dhow oo ka tirsan Puntland, iyadoo kadibna loo iibgeeyo magaalooyinka kale ee maamulkaasi. Somaliland iyana waxay mamnuucday in qaadka lagu cuno mafrashyada ama maqaayadaha, balse maamulkaasi ma mamnuucin in gebi ahaanba la joojiyey qaadka, waana go-aan ka duwan go-aanada ay qaateen maamulada kale ee dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Si taasi la mid a, magaalada Muqdisho waxaa iyana soo gala doomo qaadka ka soo qaada dekeda Kismaayo, kuwaas oo sida aynu xogta ku helnay xilliga habeenkii ah soo gala magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ganacsada qaar ee iibin jiray qaadka ayaa hadda wajahaya shaqo la-aantii ugu weyneyd abid, maadaama meeshii ay masruufka ka heli jireen loo xiray sababo caafimaad awgeed. Waxaase jira ganacsato kale oo howlahooda si caadi ah u wata, kuwaas oo qaadka ku iibinaya suuqyada caasimadda, welibana iibinaya qiimaha aada u sarreeya. Dowladda federaalk Soomaaliya weli maysan qaadan go-aan ah sida laga yeelayo cidda lagu arka iyada oo qaad ku iibinaysa suuqyada caasimadda. Taasina waa astaan kale oo muujinaysa in gebi ahaanba ay isku wada xiran yihiin dadka qaad ka iibiya, kuwa soo geliya Muqdisho iyo laamaha amniga oo aan tallaabo kana dadkaasi weli qaadin. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer shaaciyey inay wax ka qabanayaan qaadka si sharci darrada ah kusoo gala dalka, waxaana dhowaan arrintan ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow, waxaana uu sheegay in qaadka ay joojiyeen sabab la xiriirta caabuqa coronavirus oo hadda dunida kusii baahaya, islamarkaana qaadku uu ahaa ilaha dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya, isagoo tilmaamay wasiirku in aysan cidi ka yeeli doonin in qaad ay keenaan dalka, iyadoo uu weli guud ahaan Soomaaliya ay saaran tahay xayiraada caalamiga ah iyo midda lookalka ah. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalloocow, ayaa digin u diray ganacsada sida sharci darada ah qaadka kusoo geliya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, isagoo sheegay in dowladdu markii hore canshuuro ay ka faaidi jirtay qaadka, balse hadda la joojiyey, taa beddelkeedina dowladdu ay lacago looga hortegayo coronavirus ka bixisay akoonada dowladda, isagoo sheegay inaysan aqbali doonin in sifa sharci darra ah qaadka lagu keeno magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya qaadka si sharci darada kusoo gala caasimada dalka, ayaa waxa uu sheegay inay baaritaano ku wadaan goobaha qaadkan uu kasoo galo magaalada iyo cidda soo gelisa, balse wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ma carabaabin waxay la kulmi doonaan muwaadiniinta qaadka soo geliya dalka ee u iibgeynaya suuqyada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jirta xogo hoose aan helayna oo sheegaya in xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho si hoose loogu iibiyo qaadka oo fresh ah, kaas oo la sheegay in maalin walba lasoo geliyo magaalada Muqdisho. Balse qaadkan xaafadaha lagu iibiyo ayaa ka duwan kan magaalada dhexdeeda lagu iibiyo marka loo fiiriyo qiimaha qaadkaas lagu kala iibsanayo. Qaadka laga keeno dalka Kenya ayaa laga helay bakteriya dhimasho sababi karta, sida ay shaaciyeen cilmibaarayaal u dhashay dalkaasi Kenya. Qaadka ayaa horey looga digay inuu sii faafin karo cudurka coronavirus oo hadda saameyn ba'an ku yeeshay guud ahaan caalamka, maadaama gacanta lagu soo jarayo islamarkaana lagu soo rarayo gacanta, iyadoo ay Kenya qayb ka tahay dalalka uu sida ba'an u saameeyey cudurka COVID-19. Sidoo kale maadada laga helay qaadka Kenya ayaa sababta shuman, taas oo ka dhalata nadaafad darada dadka ka shaqeeya beeraha qaadka ee gudaha dalkaasi Kenya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday inay joojisay qaadka ka yimaada dalka Kenya iyo Itoobiya, waxayna meel fagaara ah dhowaan ku gubtay qaad si kotorbaana dalka loo soo geliyey. Dowladdu waxay hadda ku dadaalaysaa sidai u xakameyn lahayd gebi ahaanba waxa soo gelaya dalka iyo waxa ka baxaya, taas oo la joojiyey gebi ahaanba duulimaadadii caalamiga ahaa iyo kuwa lookalka, waxaana arrintaas sabab looga dhigay si uusan u faafin cudurka coronavirus oo hadda kusii baahaya dunida inteeda kale. Guud ahaana daawadayaal, intaas aan jeclan aan kusoo gabagabeeyo warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay sidee qaadka ay joojisay dowladda federaalka weli lagu soo geliyaa Xamar, yaase iska kaashanaya arrintan. Warbixintan waxaan ku eegnay dhinacyada kala duwan ee qaadka soo geliya caasimadda iyo iskaashatada sida qarsoodiga ah magaalada ku keena qaad sharci darro ah. Haddaba daawade, warbixintan iyo siday kula tahay.